Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, arrin aan ka aamusi waayey ayaan rabaa inaan idinla wadaago maanta haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed cadow fara badan ayay leeyihiin. Cadowgeennu maanta sooma usan bilaaban. Dadka Soomaaliyeed badaha ayaa sun loogu shubay, way ku dhiman waayeen oo ku baabi'i waayeen. Dhallinyaradoodii ayaa la qaxiyey oo badaha lagu yaaciyey, way baabi'i waayeenoo weli dhallinyaradii waa shaqaynaysaa. Daawo dhacday ayaa loo keenay, weli dadkii waa dhimo la'yihiin oo waa baabi'i la'yihiin. Raashin dhacay ayaa waddankeena la keenaahoon la kontaroolin, weli dadkeennii waa nool yihiin oo iimaankoodii iyo caqiidadoodii iyo dadnimadoodii waa sii xoogaysatay. Hadda aan joogno, waxyaabaha magaaladeenna muddooyinkii ugu dambeeyey la hadalhayay ee kusoo cusboonaaday waxay tahay geedkan la yidhaahdo taabuuga oo daroogada ugu khatarta badan ah, dhakhaatiir fara badanna ay ka hadli doonaan oo aan idiin soo gudbi doono, iyo culamaa udiinka gobolka Banaadir. Geedkan taabuuga la yidhaahdo wuu kala duwan yahay, wuu kala magacyo duwan yahay, wuuna kala khatar badan yahay. Taabuuga magacan Soomaalida u bixisay, laakiin geedkan waa geed daraagis ah. Dadkeenna inta badan daroogooyinka la yaqaano oo caanka aan ku nahay oo dhallinyaradeennu ay isticmaalaan inta aan waxbaran waxay tahay jaadka iyo sigaarka iyo tubaakada ayaa naqaanay, walow tubaakadu ay dadka odayaasha ah ay isticmaalaan inta badan. Geedkan taabuuga la yidhaahdo, kan aan haayo waxaa laga keenaa Kenya, diyaaradaha qaadka ayuu la socdaa oo diyaaradaha qaadka lagu keenaa. Inta badanna dadkii aan ka soo iibiyey beerta jaadka meesha la yidhaahdo waxay ii sheegeen in dhallinyarada jaadka iska dhaaftay ay isticmaalaan oo beddelkii jaadka ay u isticmaalaan, iyo kuwa cuna labadaba ay isku darsadaan. Midkan kale waa magaciisaasna taabuu ayaa la yidhaahdaa, asagoo hod ah ayaa jira, magaca hod ay ku qoran tahay. Inta badan kan waxaa isticmaala ardayda wax ka barata gobolka Banaadir. Waa meesha aan rabo inaan xoogga saaro oo maanta iga hadal siinayso waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadka dhalay. Waxaan rabnaa inaan arrintan la wadaagno. Gabdhaha waxbarta gobolka Banaadir ayaa u badan. Midkan waxaan ka soo gaday isgoyska Baarbax, gaargacmo ku yaala ayaan ka soo gaday. Waxaa ku jira 12 xabo ayaa ku jirta. Nus dollar ayaa liiga soo siiyey xabadkan. Isagoo tafaariiq ah ayaa jira. Saddexdii xabo, labadii xabo 3000 oo shilin Soomaaliya ayaa la gaday. Lacag aad u raqiisa waaye. Waxaan la sheekaystay mid ka mida maamulayaasha gobolka Banaadir. Wuxuu ii sheegay oo ila wadaagay in musqulaha ay isticmaalaan ardaydu, gaar ahaan gabdhaha, ay aad ugu badan tahay, ay aad ugu badan yihiin, laga soo helay alaabtan laga soo helay. Waana wax ku cusub ardada Soomaaliyeed. Kuwa jaamacadahana, dhalinyaro nadiifisa meelaha qaar, jaamacadaha qaar oon la sheekaystay, waxay sheegeen goobaha ay nadiifiyaan inay ka soo heleen. Laakiin xogta aan hayno, ardada jaamacadaha dhigata iyo kuwa dugsiyada sare dhigta waxaa ku badan isticmaalkooda kuwa dugsiyada sare. Sidoo kale ardayda wiilasha iyo gabdhaha dugsiyada sare isticmaalka waxaa ku badan kuwa gabdhaha ku badan isticmaalkiisa. Waa geed aad u khatar badan. Dadka yaqaana luuqadda Ingiliishka hadday arkeen, horay u arkeen way arkeen, haddayse arkinna waxaa ku qoran waxa aad ka malaysanayso khatara ayaa ka badan intaad malaysanayso, inta khatartiisa oo dhibaatada kale uu leeyahay ka badan. Carabiga dadka wax ku akhriya oo carabiga fahmaya, waxaa ku qoran hiya akhdar mima tadunnu, inta khatar ah oo arrintaas laga helayo, bahalkan laga helayo ayaa ka badan khatarta aad ka malaysanayso. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta, khayr Allaha siiyo, way dadaaleen, laakiin waxaan leeyahay waalidiinay, xooggiinnu waa xoog doofaar lagu eriyey, waa tacab khasaaray. Ninka beerta u soo go'ayso ee beerta ka shaqaysanaysa ee muddo beertiisa soo baxaysay ma jecla in beertiisa dab lagu qabto ay baaba'do, weliba dabku talagala. Wuxu hadday qadar yihiin waa gooni, laakiin dabku talagala inay inta lagu qabto ay baaba'do ma ogola. Waalidiinta, ilmihiinna waa ku soo dadaasheen inaad biilkiina raadisaan, barbaarintoodiina ilmaha aad ku dadaasheen. Arrin ka weyna meeshaas ka baxday oo ah inaad waalidiintiina ilmihiina la socotaan, koontarooshaan ood ogaataan. Laakiin waalid biilkii raadinaayo, gurigii ka maqan, asaga iyo ubadkiisa isku waqti ay ka baxayaan gurigii, sida uu ku kontaroolo way adkaanaysaa. Marka mas-uuliyad ka weyn biil raadiska iyo badarka aad raadinaysaan iyo waxa aad baraysaan iyo barbaarintooda, mas-uuliyad ka weyna meesha ka baxday oo ah inaad hubisaan oo kontarooshaan ilmihiinna oo aad la saaxiibtaan. Haddii meeshii dhibaatada waddanka dadkii ka saari lahaa la beegsanaayo oo dhallinyaradii waxbaranaysay sidaan loo daroogaynayo oo saan loo sumaynayo, maxaad u malaynaysaa?
In waddankan uu ku sugnaan doono xaaladiisa waddankan xagey ay gaari doontaa? Waxaan ka codsanaynaa waalidiinta iyo bahda waxbarashada in Ilaahay subxaana wa tacaala ayagoo kaashanaya ay shirar deg dega isugu yimaadaan oy arrintan ay falanqeeyaan. Arrintan waa musiibo, waa meeshii ugu dambaysay ee waddankan laga nabaad guuri lahaa, waddankan laga baabi'i lahaa. Dadkeennu way dulqaad badan yihiin, way sabar badan yihiin, laakiin arrinkan waxaan rabnaa waalidiinta inay arrintan il gaar ay ku hayaan. Labada meel ee aan ka nool nahayba waddankeennu waa waalidkeenna oo nagu soo tiiriya tacabeelay iyo macallimiinteenna iyo barayaasheenna qiimaha badan oo waddankan badbaadadiisa inta yartaahoo uu ku dhaqdhaqaaqayo Ilaahay subxana wa tacala sabab uga dhigay. Maantana waxaa weerarka lagu yahay waa iyagii, waa meesha ummaddeenu ay ka nooshahay. Waxaan leeyahay maamulayaasha iskoolaadka iyo kuwa jaamacadaha iyo waalidiintaba shir deg deg ah isugu yimaadeen, arrintan xal ha loo helo. Qof kasta oo wax ka qaban karna arrintan ha ka qabto. Ilaahay subxaana wa tacaalaana aan ku xirnaano oo Ilaahay aan waddankeenna wanaag iyo khayr iyo barako u raadino. Waad maqlaysaan dhibaatooyinka waddanka oo khaarijka iyo daakhilka labadaba naga haysta. Tani waa daakhilkii, waa meeshii ugu dambaysay. Khaarijkana mushkilaadka iyo dhibaatooyinka waddankeena lagu haya waad ka war haysaan. Daroogo oo jaadka iyo sigaarka iyo tubaakaan maaro u weysanayn. Markii dadkii aan wax baranaynin loo soo laga soo jeestay, waxaa loo soo jeestay kuwii wax baranayey, ubaxii dalka u soo baxayey, kuwa aan ku tashanaynay, kuwa la rabo waddanka inay mustaqbal u yeelaan, horumar gaarsiiyaan. Ugu dambayn, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu mas-uuliyadda dalkan u dhiibay ee xoog iyo xoolaba ku baxshay sida ay xil u qaba lahaayeen, Ilaahay uga cabsada ummadda. Mushkiladan waad og tihiin, adinkaa ku canshuura dekadaha, waxaan meel kale kama soo galaan, diyaaraday ku yimaadaan, dekadahay ka soo degaan. Ilaahay uga xishooda, Ilaahay ummadda uga cabsada. Waa laidin xisaabin doonaa, ummadduna waa idin xisaabtami doontaa, Ilaahayna waa idin xisaabi doonaa. Xoole iyo xil, xoole iyo waxaad ku bixiseen xoog sidaad xil u qaba lahaydeen. Ilaahay ka cabsada. Haddii aad waxtar leedihiin oo ummadda wax u qabanaysiin, ummadda dhibaatadan ku sugan ka badbaadiya. Waxa aad doonateen waa ciqaab. Ayadoon xil, ayadoon xoog iyo xoolo lagu bixin ayaa xilalka noocaana laga carari jiray iyo mas-uuliyadda ummadda in loo qabto. Waan la soconnaa taariikhaha dadkii wanaagsanaa ee soo galay. Ilaahay ka cabsada, ummaddiina badbaadiya haddaad dad wax taraysa tihiin oo aad wax qabanaysiin. Aadaa umahadsan tihiin. Qof kastoo Soomaaliyeed ee kilibkan daawanaya waxaan ka codsanayaa inuu sheergareeyo, uu la wadaago asxaabta kale ee dadkiisa ama ehel ama qaraabo uu la wadaago, arrintaana la wada istaago. Guul iyo gobonnimo, insha Allah.